Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Haddii aynu eegno wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga, iyo halka ay hadda wax taagan yihiin, iyadoo wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya uga socday Ankara xalay laysku mari waayey, iyadoo ay labada dhinac ku kala tageen miiska wadahadalka abbaara 12-kii habeennimo saqdhexe, sida aanu kasoo xiganay ilo duulamaasiyadeed oo ku sugan magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga, iyada oo maanta oo Salaase ah lagu ballansan yahay in ay dhinacyadu mar kale is arkaan, iyagoo la filayo inay hore usii wadaan wadahadaladii la xidhiidhay sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha dhex taagan labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen 1-dii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Sidoo kale arrintan waxaa garwadeenka ah, haddii aanu dib idin xasuusiyo, dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha khaarijiga Hakan Fidan, isaga oo labada dhinac u kala dabqaadaya, iyada oo ay labada dhinac markaasi isku mari waayeen, iyada oo sababtay in aan wax natiijo ah laga gaadhin wadahadallada shalay ka furmay magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Warbixin kooban ayaan idinka haynaa. Waxaa maanta maalintii labaad gelaya wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga. Wadahadalladan labada waddan oo ah mid foolka fool ah, islamarkaana dowladda Turkigu ay u kala dab qaadaysay, ayaa wejigiisii hore ee maalintii shalay ahayd waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii wadahadal la socday in ka badan 12 saacadood la isku mari waayey, isagoo intaa kadibna xalay saq dhexe lasoo gabagabeeyey. Haddana saaka ayaa mar labaad la filayaa in ay wafuuddu halkaasi kasii ambaqaadaan wadahadallada. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysaa inay isku soo dhoweyso labada wufuud oo aad u kala fog, haddana waxay ku guulaysan weyday inay labada wufuud ay isugu keento meel dhexe. Dowladda Etoobiya ayaa ku adkaysanaysa inaanay ka laaban doonin isfahamkii ay la gashay Somaliland ilaa ay hesho ama ay caddaadaan waxa loogu beddelayo, oo ah in ay hesho marinbiyeeda dhinaca badda ah, halka Soomaaliyana ay ku doodayso in Etoobiya marka hore ka laabato isfahamka ay la gashay Somaliland, taa beddelkeedana laga wada hadlo wixii heshiis ah ee kale ee ku saabsan arrimaha badda. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa la sheegay shirkii shalay ay ku soo bandhigtay heshiisyo kala duwan oo ay hore ula gashay dowladda Soomaaliya, kaasi oo uu ka mid yahay heshiis ay la gashay xukuumaddii Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa inay afar dekedood maalgashadaan. Si kastaba ha ahaatee, is araggan labaad ee maanta lagu ballansan yahay ayaa waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo adag oo uu ismarin waagii shalay uu sii socdo haddii aan la helin isu tanaasul meel dhexa ah, kaasi oo ka yimaada labada dhinac. Xogaha wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socda magaalada Ankara oo maraya meel xasaasi ah. Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socda magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaa maraya meel adag, iyadoo laisku mari laayahay qodobada qaar. Wadahadallada u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka socda magaalada Ankara ayaa la galay jawi adag, waxaanay soconayaan in ka badan 8 saacadood oo xidhiidha. Wadahadalkan oo aan u socon si foolka fool ah ayaa waxaa dhexdhexaadinaya diblomaasiyiinta Turkiga oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo shirka ka hor si gaargaar ah ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya Taya Salasa. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in la keeno hanaan looga laaban karo heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay kala seexdeen horaadtii sanadkan. Etoobiya dhankeeda waxa ay doonaysaa in loo caddeeyo qaabka ay uga laaban karto MOU-gaasi iyo waxaa loogu bedeli doono, si la mid ah tii dowladdii hore ee waddanka Soomaaliya markii ay Muqdisho heshiis isfaham ku gaadheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa isku fahmay in afar dekedood maalgashato Etoobiya kadib booqashadii uu Abiy Axmed ku yimi magaalada Muqdisho sannadkii 2018.
Balse dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburisay heshiiskaasi uu Farmaajo la galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba diblomaasiyiinta dalka Turkiga ayaa u kala gudbinaya fariimaha, halka wararka ka imanaya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ay sheegayaan in wufuuddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay goordhoweed wadahadal toos ah u galeen, iyadoo madasha lagu wada hadlayana uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, kaasi oo labada dhinac dhexdhexaadinaya. Xogaha ayaa sheegaya in labada dhinac weli aanay waxba isla afgaran, islamarkaana ay ka wada doodayaan qodobada laisku hayo. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu oo ka waramaysa kulamada ayaa adeegsatay "şaka diplomasi", oo ah erey diblomaasiyadeed oo loo adeegsado gorgortanka uu wado dhexdhexaadiye u kala dab qaadaya laba dhinac oo aan diyaar u ahayn in ay wada hadal toosa yeeshaan, taasi oo muujinaysa inaanay jirin wax wada hadallo foolka fool ah oo weli dhacay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hor wafdiga inta aanay gaadhin Ankara waxa uu sheegay hogaamiyayaasha labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, inuu doonayo in wadahadalladan ay natiijo ka soo baxdo, taasi oo lagu macneeyey in dowladda Turkigu ay ka fogaanayso guuldarro diblomaasiyadeed inuu kala kulmo dhexdhexaadinta, iyo inaanu doonaynin Erdogan in laga tago magaalada Ankara iyadoo aan wax natiija la gaadhin. Wadahadalkan ayaa lasoo warinayaa inuu qaadan karo wakhti ka badan kii wareeggii hore, maadaama xilligan dowladda Turkigu ay ku dadaalayso in xiisada lasoo afjaro, dhinacyaduna ay soo dhowaadaan. Khubarada baaqida arrimaha gobolka oo 24kii saacadood ee u dambeeyey falanqaynaya, sidoo kalena isha ku hayay, ayaa waxay isku raaceen inaanu marnaba burburayn heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo ku sababeeyey saddex qodob. Kow, Hakan Fidan waxa uu soo bandhigay qodobo ay dowladda Turkigu u arki karto inay ku dhexdhexaadin karto labada dhinac. Tallaabadaasina waxa ay caddaysay in aanu Turkigu dhabbada u xaadhin wadaxaajoodka, balse ay diiradda saartay go'aamo ula muuqda dhexdhexaad. Laba, wakhtiga wadahadalka oo ay hore u soo dhigtay dowladda Turkigu. Qodobkani waxa uu bannaanka keenay in heshiiska MOU-ga oo kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya uu gabagaboobay ka hor ballankii loo ballansanaa wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo haatan Turkiga ku khasbaysa inuu dedejiyo wadahadallada. Saddex, madaxweyne Erdogan waxa uu dhex cararay hawsha uu wado dowladdiisa, gaar ahaan wasiirka uu ixtiraamka badan u hayo ee Hakan Fidan, isagoo oo la hadlay madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee wada hadlaya. Qodobkanina waxa uu muujinayaa in arrinkaasi marnabaana fududay oo uu Turkigu culays dheeraad ah saarayo labada dhinac. Ugu dambayntii, labada wafdi oo ku sugan magaalada Ankara, dhanka dowladda Etoobiya waxa ay keentay 10 heshiis oo ay la galeen madaxda Soomaaliya, iyagoo shuruudaha ku darsaday inaanay marnaba aqbalaynin wax heshiis ah oo cusub ilaa ay kuwii hore fuliso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, diblomaasiyiin u dhashay dalka Etoobiya ayaa sheegay in Turkigu iyo dowlado kale oo danahooda ilaashanaya aanay hor istaagi karin heshiiska isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya iyo danaha Etoobiya iyo Somaliland. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Xogaha Maanta. Wixii warar ah ee ka soo kordha shirkan oo ka socda magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa saacad kasta. Inta ka horeysa, nabadgelyo.